Waa hagaag, weli waxaad la socotaan akhiyaaray tabinteena tooska ee akhbaaraadka dunida. Waa si toosa uga daawanaysaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Garowe. Hay-adaha ammaanka maamulka Puntland ayaa xarunta gobolka Nugaal ee Garowe kusoo bandhigay waxyaabo maanka dooriya kadib howlgallo ay ciidamada booliisku ka sameeyeen Garowe. Waryahayaga Cabdiqani Fantastic ayaa warbixin amuurta ku saabsan mar kale kasoo diray caasimadda Puntland.
Maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda waxaa muddooyinka u dambeeyey dagaal kula jiray laamaha amniga iyo la dagaalanka maandooriyaha Puntland. Magaalada Garowe laamaha amnigu howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ku soo qaqabteen, waxaana saldhigga dhexe ee magaalada Garowe lagu soo bandhigay 128 dhalo oo khamriga moorka iyo khamriga caraqda loo yaqaan ama gacan ku samayska, iyo sidoo kale weliba agabka lagu sameeyo khamriga. Taliyaha saldhigga degmada Garowe, Gaashaale Maxamuud Muuse Fardafuul, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka gobolka Nugaal, Gaashaale Maxamed Ismaan Buraale, ayaa warbaahinta kula hadlay oo warbaahinta la hadlay. Waxay ka warbixiyeen howlgalladii bishii u dambeysay ay fuliyeen laamaha amnigu iyo waxyaabihii lagu soo qabqabtay.
Saaka shirkan sharaa-idu aynu isugu nimi waxaa ku soo bandhigaynaa waxqabadkii koobnaa muddada dhaweyda lasoo dhaafay, wixii Rabbi naga fahansiiyo ama inta ay ku salaysan tahay mawduuceena aan ka hadlayna maanta. Waxa weeye howlgalkii dabarjarka muqaadiraadka, burcad moobilka iyo burcad dhuleedka. Saddexdaa option buu ahaa: waa burcad mobil, burcad dhuleed iyo muqaadiraadka. Wixii muqaadiraad ah, ama xashiishad ha ahaato ama khamri ha ahaato. Waxaa ujeedaan waa haamihii lagu karin jiray khamrida caraqda ah oo gacan ku samayska ah. Dadkii ku karin jiray cawdoodaa go'day, gaal shiray ku urureen. Taa orginaalka ayaa ujeedaan waa 128 xabo, waa la qabtay. Kuwo kale oo ka horreeyey oo hadda maxkamadda jirana waa jiraan, oo galkoodii iyo macal macluumaadkoodi macal ayagii xabsi ay jiraanin maxkamadda. Waxaa idiin soo bandhigaynaa waxaas oo ah wax fidmo ah oo shareecadda Islaamka ku xun, qofka nolol ahaantiisana ku xun, caafimaadkiisa ku xun, oo dembi ah. Waxaa ka mid ah xashiishadii oo ah maandooriyaasha maandooriyaha ugu xun. Qofka cabana xitaa qalbigu beelaa qalbiga.
Bishii ugu dambeysay waxaanu la dagaalamaynay saddex qolo oo bulshada ku haya dhibaato fara badan. Saddexdaa qolona waxay kala ahaayeen qolooyinka khamrida iyo xashiishka oo muqaadiraadka, qolooyinka dhulka iyo qolooyinka moobeelka furta oo bulshada dhibaato badan ku haya. Guulo waaweyn baanu ka soo hoyeynay. Waa ujeedaan khamridii inaanu soo dabar jarnay. Asbuucii ugu dambeeyey hadda khamrida originaalka loo yaqaano markay dabar goday, waxaa la sameeyey nooc gacanta lagu sameeyo, haamaha lagu sameeyo, khatarteedana leh. Ciidanka ammaanku waxay gacanta kusoo dhigeen tii ugu dambeysay oo ahayd tii gacanta lagu sameynayey oo loo yaqaano caraqda. Dadka kolley kariya waxay nagu dheheen caraq baa la yaqaano, magaceeda ma aqaane. Taas waa soo dhammaynay. Haatan Garowe xagga khamrida iyo muqaadiraadka oo culimadu in badan ay ka cabanayeen way ka go-an tahay, waa la waayay khamri. Taasaa loo bedeshay, taasna waa soo dhammaystirnay, waa soo qabanay. Moobeelada dadkii furanayay ilaa iyo 80 toorey baad aragtaan inaan gacanta ku hayno oo dad aanu kusoo wada qabanay. 80-kaa toorey waxaa lagu furanayay dadka bilihii hadda bishii ugu dambeysay baanu dhammaan howlgalkaa wada fulinay.
Tiraba dhowr jeeroo hore ayaa sidan oo kale waxay laamaha amnigu usoo bandhigeen waxyaabo maandooriyo oo laga soo qaqabtay gudaha magaalada, balse mar kasta waxaa soo gala maandooriyo kala duwan deegaanada Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.